Isla khasnadooda oo xoolana la saaraa. Dowladdu way faa'iideysaa, dhalinyaraduna way faa'iideysaa. Marka iyaa xoola la saaraya? The brightest and the best, yani dadkii ugu xariifsanaa xagga pioneerka iyo bacmushtarka oo dhalinyaraha maskaxda laga kabciyo. Gobol walbana waxaan ka asaasi lahaa iskuul weyn.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam, Sacdiya, in yarsug.
Hey.
Gobol walba marka waxaan ka asaasi lahayn iskuul vocational oo weyn oo lagu baranayo leyrhkii, farsamadii gacanka, aluminiumkii, electriciankii, mobilada saa loo sameeyo, tviyada iyo farsamooyinka waxyaalaha. Intaas markaan u abuurno dhammaan wasaaradahan 11, inta sagaalka lasoo galo 11-ka laga dareeraya lacagta ummadda lagu cuno. Nin wasaaradda caafimaadka iyada waxaan ka dhigi lahayn hay'ad, wasaaradda xanaanada xoolaha waxaan ka dhigi lahaa hay'ad, wasaaradda wasiirooma sameeyeen agaasimayaal baan samayn lahaa, wasaaradda amuuraha dibadda. Wasaaradda amuuraha dibadda waxaan ka dhigi lahayn wasaaradda amuuraha dibadda ta shaqaysa wixii dibadda u baxsan ayaynu wasaarad ka dhigi lahayn ilaa intuu dalku kobcayo la qabanayo. Dhaqaalaha dalka waxaan gelin lahayn cagaf, shidaal, si wax soo saarka iyo beeraha aan dadka u anfacno. Marka saacadaas ayaynu dadweynaha siin lahayn. Qof baa inoo soo galay oo waxse sameeye.
Caaqil, Saadiya sanqadha ka baxaysa ma Saadiya.
Adna Sacdiye raac la caqli baata iyada. Marka wasaaradahana waxaynu ka dhigi lahayn oo iyadana ay qeyb weyn ka qaadan lahayn cagafta, beeraha iyo qorshaha, ilaa revolutionkaasi dalkeena uu ka dhaco, democratic revolutiona oo abuuritaana. Yes, waa qayladhaan way ka yeedhaysaa dadkii corruptionka u bartay, in wax la cuno u bartay. Waana miisaaniyadeenu waa 500 marka laga tago wax mushahar loo qaybinayo, inta kale waxay qabanaysaa major change. Lixda gobol ee Somaliland inaan u allocate gareeyo oon idhaahdo waxaan fadhiyaa 4 sano, 4-taa sano ee aan joogo miisaaniyaddan gobolba sanad buu leeyahy, intiina kale wax laydin qaban maayo. Yani qorshaha dowladda lasoo dejiyo oo la yidhaahdo sanadkan waxaa lagu maalgelinayaa gobolka Awdal sanadka koowaad lacag gaadhaysa dee 20 milyan oo miisaaniyadeeniya. Sanadka labaad waxaa lagu maalgelinayaa gobolka Hargey Maroodi Jeex 20 milyan. Wax badan bay qabanaysaa haddii laga dhiso 20-ka milyan, 10 milyanna wadooyin, 10 milyanna biyo iyo cusbitaallo. Dee wax weyn bay ka taraysaa haddii la dhiso cusbitaal weyn oo 20 milyana, macno weyn bay ka taraysaa oo yani intu dee 20 milyan tahay waad garanaysaa. Gobolka Sanaag 20 milyan baa lagu maalgelinaya miisaaniyad sanadeedka sanadka. Gobolka Togdheer 20 milyan baa la gelinaya. Balkan boqol boqolka kun iyo toban tobanka waxba kama tarayso. Waxaa la dhisaya degmo yar, waxaa sii qaadanaya injineer, uu baabiinaya, uu sii baabiinaya. Haddaad daawataa nidaamka dawliga ah, waxa weeye waa tuugadii oo la dimuqraadiyadeeyey, tuuladii, yani tuugadii oo dee dhallinyaradeenna iyo generationka iyo caruurtii ummadduba ma oga yani in miisaaniyadeenna 60% 40% ay ku baxdo tuuganimo oo casriyeysan. Wixii deeqda dunida ka imaadana 40% tuuganimo ay ku baxdaa. Marka hamigeygu anigu waa ka weyn yahay intan. Miyaa la qaban karaa? Haa, nin aaminsan baana hataan jaaniskeeda u helo, weliba ururnimada marka dambe si loo iibgeeyo dadkuna waa baa layidhi waa adigoo kale caqliyadeedii iyo maskaxdeediina waa leeyihiin. Marka mid aan ugu talagalay weeye in waqtigeeda qaban.
Si fiican baan u fahmay.
Waa ka.
Iyo laakiin su'aal kalena waan qabaa, haddaad aan ficlaan lahaa, aan jeclaan lahaa inaad si faseexa yani aad iiga jawaabto haddii ayna cid kale aanay ku jirin hadda. Su'aasha kale waxa weeyaan aragtida Somaliland, maadaama yani dee saddex reer markii hore degi, afar reer degi jireen ama shan reer baa la odhan karo, yani saamigoo kale yani sideed u aragtaa, ama Samaroon ha noqoto ama yani halka saamigaynu haysano iyo saamiga Isaaqu haysto iyo saamiga reeraha kale ee nala degan waddanka haystaan, sideed u aragtaa?
Ugaas, ugaaska ummadda mute gal.
Salaamu calaykum.
Calay haa, mute gal.
Waay.
Su'aashaan u jawaabay. Horta Isaaq iyo Gadabuursi Isaaq baa badan, Isaaq iyo Hartina Isaaq baa badan. Markaa badni waa taa qaabka wax loo qaybsaday ay shaqayn weyday. Marka anigu waxaan jeclay kooto in loo xidho Harti iyo kooto Gadabuursi oo laga gooyey Isaaq regardless, oo la yidhaha aragtidan gooni goosadka iyo in dib loola soo noqdo dowladnimadii idinkayda ka timi, markaa idinkayda ka go'aysaa xisaabtani nina iyo markaa xisaabinin Gadabuursi waan ka badanay, Hartina waan ka badanay. Beel waliba markaa si isleeg looga gooyo habraha. Marka anigu haddaan kursiga ku fadhigi lahaa kootan goyn lahaa, deetana labada aqal baan ka ansixin lahaa, guurtida iyo golaha wakiilada. Saasay ku dhammaan lahayd. Wixii mitigation ama dastuurka lagu dee meel looga raadinayana waan samayn lahaa oo iyadana waan gelin lahaa. Marka qayb beelaha darafyada dee runtii way jirtaa dhibaatadaas. Soo dhawaada, wixii kale su'aalaha.
Ha, Liibano caaqil. Waan ku salaamay.
Kaa qaada.
Ha, arrin baan rabay inaan ku maanta ka hadlayso. Ma ku socdaa?
Haa.
Ha, caaqil, aad baan ku salaamay. Arrin baa ka hadlaysay maanta oo dhehaysay oo dadka ma taqaannaa dagaalihii 94-tii iyo 91-dii, dagaalihii ka dhacay galbeedka. Arrinkaa sheegaysa niyo run weeyaan. Annaga xataa niyo weliba anin reer Nuur ahay, reer Halasa oo reer Dilaa. Nimanka maabtayaasha nahanay, dadkan runta la sheega way moota. Haddii runta laga sheegin dee caafimaad ma dadka caafimaad ma helen haddaan nahay reer Somaliland. Marka Liibano, anaga xataa dadkaan laynaynay haddaan reer Nuur nahay nimanka maabtayaasheena. Marka ki yaraa wax badan ma ogo, laakiin dadka anigoo dadka ogaaba.
Maame waxaa laga yaabaa inaanu generationkii kacaanka joogin.
Haa, marka runta la sheegay waa runta haddii la sheegin caafimaadka, nin cadaalad baa tahay, runta haddii la sheego caafimaadka ku imaanaya mooti.
Haa, meeda wixii dhacay dadka waxyaalihii geystay.
Waxay dhaceen Labada dhinacna Allah u naxariisto, laakiin dee iskuma dhowo tii ka dhacday dagaal 94-tii ilaa 3000 ilaa 4000 bay iska laayeen beesha dhexe reeshaas.
Al taasi xasuuq bay ahayd.
Haa, deme dagaalkii sokay 94-tii tii Cabdiraxmaan Tuur iyo marka annaga xataa Liiban weliba dadka kuwa badan maadareesha ka dagaalamaya Wajaale, Dila, marka labada dhinac waa la islaanayay, anaga xataa gacmaha buuraha maa ku waday mooti.
Ha ka yaabin.
Ha, marka runta la sheega weeyaan, way dhacay, qalad uu dhacay, yes, qalad uu dhacay. Weliba Allah u naxariista Xaji Waraawo, dadka saa ka sheekeynaya media ku jirtaa, saa ka sheekeynaya oo ka soo saaray Ismaaciil Buubaa iyo saa Dila dad ka soo saaray. Markii dambe nimanka wuxuu yidhi, nimanka tol baanaan ciidagalaha. Marka runta la sheegaa fiican, annaga xataa dadka laynayna mooti. Marka laakiin maanta waa laga heshiiyey, maanta Somaliland baan nahnay, iyo maanta aan ka shaqeyna midnimo. Waan kugu taageersana Liibano, cadaaladda midnimo laga shaqeeyo. Dee dadka way kala badan yihiin, laakiin dee wax dee cadaalad u dhow horta 100% marna cadaalad noqonaysa adduunka, Ilahay baa cadaalad laga helaa 100%.
Waa sidaa.
Laakiin alis wax u dhow ha Somaliland la quruxsan oo dee insha Allah madaxweynaha ka dambeeya xirana shaqeyn Liibaan.
Absolutely. Absolutely. Soo dhawaada, wixii kale su'aal qaba.
Anaa su'aal kale qaba, waxaan jeclaa inaan ku socdo. Su'aasha kale waxa weeyaan, tusaale ahaan oo kale iminka waxaad noo sheegtay in hankaaga uu weyn yahay, yani maadaama aragtiyo badan ay kaa guuxayaan oo isbedela inaad yani mustaqbalka saad madaxweyne u noqon lahayd Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaynu hadda aragno ama siday wax u socdaan, 10kii sanaba hal mar baa la furaa ururada. Haddana dee xilligii la furay waan garanaynaa oo xilli dhow bay ahayd. Hankaaga yacni muddo intee lagu si Ma maqlaysa walaal?
Khadkaa kaa xune magaadhaad wada.
Si fiican soo maqlaysid hadda? Ma maqlaysa walaal?
Haddaan ku maqlaya.
Yacni walaal waxaan ku yidhi, yacni tusaale ahaan oo kale hadda hanka tusaale ahaan oo kale imika 10kii sanaba mar baa ururada la furaa, soo maha? 10kii sanaba maadaama mar la furo, yacni muddo intee leeg bay sii qaadanaysaa rajadaas, maadaama yacni waxayni saddex xisbi imika tusaale ahaan oo kale ay joogaan, saddexdii xisbina dhowaan la doortay, Haddana yacni saddexdii xisbina cidda hogaaminaysaan arkayno. Ma waxaad odhan lahayd yacni xisbiyadan laftooda ayaynu isbeddel ku samayn karnaa, mise yacni waa in ururo dambe la furo deetana halkaan jaanis ka raadino? Waxaan jeclaan inaad si faahfaahsan iga jawaabto haddii aad si fiican u maqlayso.
Horta waxaynu leenahay oo la furtaa wanaagsan, laakiin dee waa time bay leedahay oo timeka waana kuu sheegay. Jaanisada kale soo baxana dee mid la diidaya maaha, laakiin anigu dee ma joogo inta xukunka Cirra dalka fadhiyo. Mar haddaan intaa maqanay dee ka jar intan u hadhay shantiisa sano ee mandate-ka sano dhammaaday iyo wixii kale dee raacaba mali waxbaa raacaye. Marka intaa shaqo kuma lihi, laakiin wixii intaa ka dambeeya dee waa taan la jaan qaadayo. Damis mute gal. Wixii kale jaanisay raaca mooyaane. Soo dhawaada dhammaantiin, waad salaamaya. Wixii kale su-aal qabanaa waa ahlan wasahlan.
Caaqil, xisbiga Kulmiye marka aad ka soo sharaxdo nin Gadabuursiya ee aad ku-xigeenna Ciidagale ka dhigto, Habar Awaliyada maxaad u haysaa?
Gudoomiye xisbiga.
Taa macnaheedu waxa weeye
Waa intay doonayeen waa gudoomiyaha xisbiga.
Ta ku xigtana iyagaa is sharaxaya, soo maaha?
Maya, iyagu ma sharxi karaan. Laba waa inay laba qabiil u dhexeeyaan ama marka fuula dee Habar Jeclaa ku xigta, markuu Habar Jecla fuusho dee markaasay iyagu jaanis leeyihin, laakiin reer walba laba qabiil baa u dhexeeya.
Laakiin caaqil, look, imika marka
Iyaga iyo Garxajis baa iyaga iyo Garxajis baa mar wada tartami karaa. Hadduu Gadabuursi fuulo, Habar Jeclana fuusho, Habar Awal iyo Garxajis baa tartami karaa hataa oo saaxadda isugu iman karaa. Waayo dee Cidagalo markaa madaxweyne doonaya iyo Habar Awal.
Laakiin caaqil Laakiin caaqil, xisbiyadu, xisbigu waa darajooyin. Ninka guddoomiyaha ah ayuunbaa musharax noqdaa kadib marka ninka ka horeeya uu xilka ka dego ama uu ku guuldareysto uu ka tago meesha. Say kula muuqato? Say kula muuqato hadda xageed kasoo gelaysaa Habar Jeclo?
Dee Dee guddoomiye xisbiga waxaa haya Warfaa oo dee guddoomiyaha xisbiga Kahin October bay ka dhamaatay.
Okay, beerta u dirtay.
Mayda way ka dhamaatay, sharcigaa u diray sharciga Kulmiye.
Adkaata cuslaatay waay.
October bay ka dhamaatay Soomaaliya isagaba oo waqti uma hadhin, isagii Soomaali way ka dhamaatay.
Oo siyaasadda ku saaqiday ma oran karnaa inay Kahin markaa?
Waxba ku musaaqidina dee SNMna uu soo maray, wasiirna uu noqday, marka madaxweynena daadii baa ka timi. Dee intaasay kaga dhantay.
Adkaatay, okay, waay.
Intaasay kaga dhamaatay.
Halibano, su-aal baan qabaa. Soomaaliya mumlisa wadahadal in loo furi doono oo dee si fiican loo kala baxo?
Waa suurtagal, laakiin iminka maya. Iminka way yaabeen jog baa gaadho tii Israa'iilo waa la xogay baa lasla meeraysanaya.
Caaqil, su-aal kalaan qabaa.
Caaqil, su-aal kale waan ku weydiin karaa?
Haa.
Caaqil, tusaale ahaan oo kale, aragtiya markii aad imika waddan ku laabatay, yacni waxaad noo sheegtay inaad Cabdikariin Axmed Mooge la doonayso inuu ka dambeeyo ninka la yidhaahdo Xirsi. Aragtidaasi xaggee ayay ku soo ururtay, se xaggee ku dambeysay, se rajadaasi weli ma jirtaa, se mise waa rajo baabaaday?
Rajadaasi waa rajo baabaaday. Waxa bannaan uun xisbigii miyuud yar gal dhola yarow. Rajadaasi waa rajo baabaaday, waqtigeedana uu dhammaaday, waqtigeedu uu dhintay, timekeedina wuu dhammaaday. Marka waxa bannaan uun Kaah iyo Kulmiye. Wadani isagu dee ma dhaafayo Xirsi iyo Ciro, marka halkaas ama dee kuwaasoo ku dul dhimanaya ama meel kale u dhiibi akhirka, laakiin rajadaas way dhammaatay. Intaa fahma.
Caaqil, su-aasha kalaan qabaa waxa weye, Sacdiye maxaa ka sanqarayay? Sacdiyadii meesha ka degtay.
Su-aal xuna jawaab ma laha, waan ku dejinaya. Qofkaasi doqon buu ahaa, iska qoslaya, gabadh buuna ka sheekaynaya.
Hawo yari ka fakatay oo hadlaysay. Qofka doqonkaa maxaad ku garanaysaa?
Caaqil, su-aal kale ma weydiin karaa?
Haa.
Imika tusaale ahaan oo kale waxaa jira, caaqil, marka dee xaqada ka hadlo, dad badan oo dadka horta way kala aragti duwan yihiin, oo yani waxaa jira hadda qaar yani aragtidaada, yani isbeddelka aragtidaadan hadda kugu dhaliilaya. Qaarna waxaa jira yani oo markii horena yani dee ku hamuun qabay, aad ku taageeri jiray yani, laakiin aad hadda mooday in isbeddel, yani maadaama xaaladii iyo marxaladii isbedeshay oo jawgii isbedelay, dee oo jawgii kale lagu jiro uu jiro. Markaa dad badan oo berigii hore aad ku taageeri jiray oo la odhan karo imka inaanay sidii hore ahayn, ama su-aalo kale ku weydiinaya, su-aalo fara badan ka keenaya, yacni mucaaradada aad ku hayso xukuumadda hadda joogta, adoo tii horeba ku hayay, laakiin tan hadda yacni si gaara, I don't know, ma garanayo waxay tahay, laakiin ugu dhaliilaya, bal sidaad u aragtaa?
Waxba uma arko. Aragtidu waa opinion ku kooban qofkii waxaa yidhi. Aadamana sidiisaba waa bihi wase. Haddaad duubato wuxuu ku odhanaya mid xanuunsanaysaa. Haddaad naaxdo wuxuu ku odhanaya cuntada iska kala daa, xanuun baa laga qaadaya. Haddaad taajir noqoto waxay ku arkayaan qof afka taagaya. Haddaad faqiir noqoto waxay ku odhanayaan maxaad u shaqaysan weyde, bahalyo leysigii. Haddaad aamusto waxay odhanayaan qofkan waa qof aamusan oo xidhxidhan oo dabeecad adag. Haddaad hadal badato qofkan waa hadal badaye. Aadame waa biiwase sidiisababa, mid saa u aqoon. Hadduu qofku markaas sideedaba shakhsi, group, qof ummad hagaya iyo hogaamiye uu ka sheekeeyo caadifad ummadeed, waa qayb waalida ka mid ah, maxana ma hogaamin karo. 2018 waan soo fadhiistay, cidima soo fadhiisin, anaa soo fadhiistay. Deetana waxaan hogaamiyey qayb, qaybo dhanna waan ka tegey. Qaybtii waqtigaan ka tegey baa ka badnay toddobada reer Sheekh Saxaaq. Marka sidee ii arkayeen muhiim imay ahayn. Maantana dee Garxajis meel baan gaadhsiiyey, waan hawshoodii waan tegey, way is yaqaanaan, way isbarteen, kursigana waan saaray. Dee toddobadii baan u tegey. Intii aan ka tegey oo aan yani yidhi siyaasaddan ba idinma hogaaminayo, haddaad doonaysaana dee inaan idin hogaamiyana soo raaca idinkoo ila socdaa. Haddii aad israaci weydaanna dee nabadgelyaha. Dee muhiimi maaha. Marka aadame wuxuu ku odhanaya maxaad u guursan weyda? Hataa markaad guursato haddana ku odhanaya maxaad arooska goormuu dhacaya? Haddana arooska markaad weydiisay ku odhanayaan uur ma yeelatay? Haddana marka uurku yimaada lagu odhanaya maynan bay sida mise inan. Aadame waa biwase. Aadame ma amaan helaysid siba haddaad tiraa. Markaa aadame yacni dee maskaxdaadii wuxuu ku sameeyey hijack. Marka yani nabadgelyada maskaxdaada sideedababa shakhsi, group, qof iyo qabiilba waxa u wanaagsan nabadgelyada maskaxdaada inaanay aadama kantaroolin. Dadku aadama kantaroolana maba yihi. Waxaan haystaa free will and rational thinker, inaan maskaxdayda xor u ahay oo aan ahay nin yacni qaabku doono u dhigi kara. Ahmiyaddeeda ugu weynna waxa weeyaan waxaan iibinayo dad ma u helaya. Haddaan dad u waayo waxaan failure, waa inaan waxa qaabkan wax u wada wax ka bedelaa. Marka shalay dad ma u helay wixii aan waday? Haa, dad baan u helay. Shan gobol ummadan hagay, geeyey, buurta saaray, shir u qabtay gacan libaaxa, aakhirkii waday kursiga ku geeyey. Maanta mashruucaan wado dad ma u helaya? 100% waa diyaar. Labadii saddexdii garabeen codka ka doonayayba saddexdiiba waa diyaar, waana dee isla helay. Shaxdana dee 8 bilood horteed baan iyadana saa u soo dejiyey. Miyay cidi ka xanaaqaysaa? Dabcan. Qofaan yani qofba matiidba haddaan cidi kaa xanaaqin, haddaan cidi ku diidin, haddaan cidi ku dhaliilin, haddaan cidi ku caayin, haddaan cidi ku aflagaadeyn, qof maran baata. Qof la aflagaadeeyo iyo qof laga hadlo iyo haddii la xasuusan waayo Liibaan muxuu yahay waxba. Marka waa in lay xasuustaa, waa in layga xanaaqaa, waa in lay soo caaya, waa in muxuu ahaa, cayda halka ugu xun layga qaraaca, waa in lay taageeraa, waa in lay diidaa, waa in laygu kala qaybsamaa, waa in aragtida lagu kala duwanaadaa. Marka taasi waxay tusaysaa qof saameyn leh inaan ahay. Sideedabana qofka adagi waa qofka aaminsan inaan dadku saameynba kugu yeelan. Maxaa normala, maxaa normal ahayn, maxaa caadiya? Caadiga haddaad ka baxdo wax ceebaad samaysay? Maya. Hadee Soomaalida waxaa caadiya inaad dhaliisho dadkii deegaankaaga kasoo jeedo, tiraa waxay naga saxa. Waxay ku dhahay cadow bayna maqlaya, maxaad u sheegaysaa de? Laakiin naga saxaan ku yidhi. Marka haddii aad dadka kaga duwanaato dee muhiim maaha. Muhiimadda waxa weeyaan miyaad saxsantay mise waad qaldantay? Wixii qaladii ummadda ma qabato ama bulsho, mujtamac ama ummad daawacayo. Marka psychologica, maskaxiyan iyo caqliyanba, anigu waxaan u arkaa dadku waxay leeyihiin, dadka qaar baa Dadku waxay leeyihiin, dadka qaar baa labada ereyba waxaan u arkaa invalid. Waxay dadku leeyihiin muhiim maaha. Waxa muhiima waxaad adigu leedahay, waxa muhiima saad wax u iibsato, waxaad muhiima waxaad iibinaysaa ma sax baa mise waa qalad, gar ma ku taagantay. Intaa haddaad hayso muhiim ah. Haddaad dadku waxay yidhahdaanna aad kaba hadashaba, dee yacni meel ma gaadhaysid. Dadku waxay yidhahdaan Liibaan waa aabihii wase, dadku Liibaan way caayaan, dadku waxay Liibaan waa geesi, dadku waxay yidhahdaan Liibaan waa doqon, dadku waxay yidhahdaan Liibaan waa fariid. Dee markaa dadku hadduu caadi ba yahay, miyaanu daduun ahayn? Miyuu dhinacun isugu baydho? Miyuu dhinac isugu baydho ama fariidka isugu baydhaan ama iga wada tashadaan oo yidhahdaan waa nin waalan? Miyaa inta meel layga fadhiista layga wada tashaday? Maya. Shalay kuwii aan ka shaqaynayay soo maanta wada shaqayn mayno. Miyay iga tashadeen? Maya. Shir ma isugu yeedheen oo yidhahdeen reer Somaliland Liibaan aan kaba tashano oo habeenba group yuu kaxaynin? Maya. Eeg, marka qodobka meesha yaalla waxa weeye dadku muhiim aha. Waxa muhiima qofka wuxuu doonaya ma la qabanaysaa. Qofkiina waxa u muhiima aniga waxaan dani ma igu jirtaa? Haa, Liibaan wada, haa, waan ku raacaya. Adigu shalay waxaad igu raacday danbaa igu kaa jirtay, wax kale igumaad jeclaan. Maxaad igu jeclaatay? Garxajis waa la dhacay, kursiga ha loo baneeyo, ha la qabto. Dee kursigii way heleen, maxaan kalen ka iibiya? Badeecadda kalen u wadaa maxay tahay? Habar Yunis waxba. Garxajis badeecadda u wadaa maxay tahay? Waxba. Saaka Ciidagal ay soo raacaya, maxay soo raacayaan? Waa dantooda. Badeecad baan u wadaa, waa madaxweyne ku-xigeen, automatically way imanayaan. Adiguna walaalkood baa tahay, inaad soo raacda waa qasab, haddii kale uu walaal waayaya. Marka badeecad baan anigu iibiyaa. Badeecaddaan iibinaya waxa weeye in customerkeedii la helo. Miyay dadkii shalay sacabka ku tumay maanta tumayaan? De maxay ku tumaan? Shalay waxay ku tumayeen wixii aan u sheegayey. Waxaan u sheegayna waxay waa laydin dhacay, kursigaan idinla daydiyay, soo raaca. Waa la helay kursigii. What more? Maxaa soo raaca? What's next? Te waxba. Maxaan iska dul fadhinaa markaa? Sacabkaan odayga ka wadaa qaraacna? Maya. De anigu markaa maadaaman hogaamiye, iyagu waa shacab, waa in anigu dhaqaajiya. Iyagana waxaan leeyahay haddaad biyo iyo baad iyo waddo doonaysaan, dee weydi kan ka soo qaada. Waa ka soo weydeen, dee anigay raaca, midnimadana ilaashada. Marka waxaan iibinaya waa filed, waa calculative, waa smart move, waa toos, waa sax, waa dariiqo, waa jaho. Tay anigana way cadday. Dadka hadday weydiiyaanna si cad baan u qeexaan idhahdaa waa taa. Doorkan Habar Yunis baan madaxweyne ka dhigay, doorkana wax Ciidagalaan madaxweyne ku-xigeen ku wadaa. Miyaa garxajisnimo tahay? Haa, waa cadaalad. Maxaa leeyahay Habar Yunis raaca walaalihiin. Maxaa la helayaa? Garxajis midaysan oo mar ku midoobay madaxweyne, marna ku midoobay madaxweyne ku-xigeen, laba teeramo isku xigana wada helay. Reer quraato intaa heli karaa ma jiro inay maanta madaxweyne ka degaan oo Habar Jeclaa madaxweyne ku-xigeenna berri qaataan. Maba ma dhacdo taariikhda. Habar Awal maanta iyadoo madaxweynaha ka degtay haddana madaxweyne ku-xigeenka maanta ma helayso. Ma dhacdo taariikh intaa leeg. Adigu markaa ma dan gaaro Ciidagala inaan wadaa sax miyay tahay? Waa qalad haddaan nin Garxajis ahay. Dan gaaro Habar Yunis un inaan wado ciraa loogu celiyaa miya sax baa? Maya, waa qalad. Waxaan aaminsanay markaa si Ciidagala jaaniskiisa u helo, odaygu inuu shantaas sano ku dhammaysto, uu ku tago oonu mar labaad is-sharaxin, si aan u hayo midnimada ummadda, Ciidagalana waqtigu aanu ugu fogaanin. Hadduu Cira taa iga diiday, waxaan xisbigii keena waaya haddaba is-sharax, guddoomiyaha ku maaroobaane, guddoomiyana maya Xirsi baa layidhi, waa loo haynaya. Marka Aadame aabihii waso Liibaan, filosofiga Aadame uu ka aaminsay macnaheedu waxa weeyaan Aadame aabihii waso. Intaan maanta wada soconno, beri tole waxaa laga yaabaa 5 sano ka bacdi inaanu siyaasadda ku kala tagno oon dariiq kala qaado, inaan adigii kugu soo noqdoon haddana garxajisnimadii yidhahda kaca. Ma tusaale ahaan haddaan anigu guddoomiye berri laysiiyo, talaya Garxajisay baan odhanaya. Talaya Garxajisay markaan ka bilaabo, dee Garxajiskii baan isla daydeeya. Walaalkay baa tahay ceeri gaaba oo xiniyaa dhulka yaalla iiga qaadaay, halkaasaan ka bilaabaya. Markaan intaa kasoo bilaabo, dee waan imanaya. Dadkii kale hadlay markaad igu tiraa maxay leeyihin, dad baa diidan oo Liibaan qabiil buu ku barooranaya. Dee anigu qabiil uma jeedo, laakiin in laysoo saaro oon codkan shanta gobol ee Garxajis xoqdaan u baahana. Markaad i weydiiso waxaan ku leeyahay Adama aabiha waso. Markaan Garxajis codkiisa isku hubsadana waxaan leeyahay nin reer Sheekh Isxaaq waxaan idin qabanaya dhalinyaro Gadabuursaay reer hebelow, iyagina waa u tegaya. Marka Aadame haddaad aniga i weydiiso, Aadame aabiha waso, Aadame waa
Su-aal kale halkaa makaa dhex weydiin karaa, Diiwaanow? Raalliya aakhir. Waxaa jirta saad hadda sheegtay, tusaale ahaan oo kale markaad sheegtay, tusaale ahaan oo kale waxaan ka hadlaynay soo maaha madaxweynaha hadda haddii tusaale ahaan oo kale uu ay dhacdo aad ka dhex aragta aragtidaada saxda ah aad hadda arag, yani dee yani mabda'a baad hadda ku socotaa soo maaha, iyo adigu waxaad aaminsan tahay oo saxa oo aragtiya oo marba halkay kula tagta ah, taas maadaamay jirto, haddii aad hadda ka dhex aragto tusaale ahaan oo kale aragtidaadii ma isbedeli kartaa ama tii aad rabtay ama fikirkaagii?
Siyaasaddu saaxiib joogtaa ma lahayd, dan joogtaa bay leedahay. Hadduu guddoomiyaha keeno uu caawa idhaa Liibaan guddoomiyihii qofkaa doonta sii, Dee waa aragti caadiya. Haddaad fahantay, waad fahantaan malaynaya. Marka Ciidagalana musharax baan ka dhigaya. Habar Walba waxaan leeyahay ina Kahin isaga daayo hooya kan ila codka Habar Walba dayacan.
Caaqil, laba
Musharaxiina Gadabursaan ka dhigaya, qaabkan doonaan u rogaya, dad kalun baan kala qaybinaya, xisbigaba ku dagaalami mayno.
Liibaan.
Fahan. Marka siyaasadda saaxiib joogtaa bay leedan joogtaa ma laha. Ha ku soco, qofka kale su-aal qabo.
Caaqil detective, caaqil, laba su-aalood baan qabaa. Su-aasha koowaad waxa weeyaan, maanta Hargeysa diyaaradahan casriga baa dul ayaa joog hoose ku duuleysay. Diyaaradda maxaad diyaaradda maxaad ka haysaa? Su-aasha labaad waxa weeyaan, caaqil, Cabdikariin Axmed Mooge waxaa loo wadaa inuu noqdo murashaxa Garxajis ee ku xiga Cabdiraxmaan Ciro. Maxaa aad Ciidagale ugu celinaysaa badhimo xidhnimo amaba waxaan la yidhaahdo maqasle? Madaxweyne ku-xigeenku waa maqasle ama badhima xidhe. Hanka sidiga hanka weynaa, maxaa adigoo madaxweyne helayo Garxajis soo dhowranayo Somaliland oo dhan madaxweyne ku dooran karto, maqasle kuu celinaya ama reerka maqasle u celinaya ama badhima xidhnimo? Labadaas su'aalood baan qabaa, caaqil.
Horta diyaaradaha walba dalka way iska marayaan, waa iska caadi. Ama Jabuuti ha ka yimaadaan oo kuwii Maraykanka Africom ha noqdaan ama kuwii Berberaha ka kaxday, taasi wax weyn maha, waa iska martaa. Oo intayna dul martay dee gobolo ka dagaalantaa. Qodobka labaad ee ah, dee horta Mooga un maha Ciidagala, waa Ciidagala nina caarama dheera. Way badan yihiin, waa rag badan oo musharaxiina oo siyaasiyiina. Anaa ka mid ah, rag kaloo fara badan baa jooga, ina Qodax baa jooga, cid waliba way joogtaa. Moogana han buu leeyahy. Marka dee kay la doonaa la raacaya. Dadweynuhu qaar bay wataan, dadka barh kale qaar bay wataan, waxba waa dee wada madax banaayeen. Lamana helayo kursiga Cira intuu fadhiyo ayaa nin kale haddana fadhiyaya. Waa dhowr iyo toban sano kabacdi oo radina la furayo. Maanta waxa la hayo ayay qaadan karaan, berritana madaxweynaha ay qaadan karaan. Waqtigaana madaxweynaha u diyaarisay garxajisnimo la doonayso unbay qaadan doonaan. Laakiin wixii maanta diyaara dee midho gudahaaga ku jira midho geed saaran looma daadiyo. Masaal kaliya qaba.
Libaanow, anaa kusoo noqonaya haddii aan qof kale ku jirin. Yacni niga waxaa jirta tusaale ahaan oo kale, imika waxaad ka dhawaajisay yacni siyaasaddu inay dee aanay dan joogta.
أنا السلام عليكم، وكو السلام عاقل. أنا سؤال weydiinaya caaqilka.
Haa, ku soco.
Caaqil, waad mahadsan tahay. Taageerayaashaada waxa weeyaan xagga iyo xagga ma kula socday, marka ku mahad celinaya. Su-aasha dareenku weydiiyo waxa weeyaan, caaqil, maadaama Kulmiyo ay doonayso isbedel ka dhaco oo sida aad sheegaysaba ay noqoto inuu isu bedelo, haddii qoladan imika joogta ay ku adkaystaan inay ku guuleystaan oo in case baa inta dib loo qabto shirkii xisbiga, deetana lasoo xulo maarata guddoomiyaashii golihii dhexe, wixii ay dib u noqoto in Maxamed Kaahin musharax uu madaxweyne noqdo, guddoomiyaha xisbigana ay cid kala siiyaan, ay halkaasa u noqon weydo, xaggee kaleed u jihaynaysaa in maaragtay meel kale wax laga helo?
Dhammaan beelweynta Garxajis oo dhan horta inankan isaga way ka dhamaato, dee waxay ka dhamaatay October. Markaa guddoomiye maaha, guddoomiye waa Warfaa. Laakiin hadday inankaynba musharax ka dhigaan tusaale ahaan oo qaybtoodii hore ay shaqayso, reerkii Garxajis lahaa oo Ciidagala hogaaminayo doo shalay waxa shalay Garxajis bay ahayd, laakiin Habar Yunis baa priority-ga lahayd. Maanta waa Ciidagale, laakiin waa Garxajis maanta. Markaa ina Xaashi ayaan bartan fadhiisinaya, waxaan leeyahay guddoomiyaha keen, codkii Garxajis oo dhammaystiran qaado, Ciidagale u dhiib, deetana musharaxnimada codka Habar Jeclo iyo ka Garxajis marka meel la isugu geeyo waa garantii, isaguna uu tegaya. Siyaasaddu saaxiib joogtaa malaha, dan joogtaa bay leedahay. Marka ina Xaashi oo Habar Yunis waa ku
Marka labada option baad haysaa, labada option baad ku haysaa.
Habar Yunis waa ku qasban tahay halkuu Ciidagala maanta mara inay raacdo.
Taas waa run, taas waa qasab.
Ciidagala shalay wuu ku qasbanaa halkuu Ciidagala mara inay raacdo. Qofkii Ciro ku hadhaa reerkii uu kala diray, waa intaasun. Marka haddii ka wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Kulmiye wax laga helana waa la qaadanaya, haddii Wadani wax laga helana waa la joogaya.
Thank you, waad mahadsantahay caaqil.
Laakiin halkuu Ciidagala maro Habar Yunis waa ku qasbantay.
Thank you.
Yaa kale su-aal qabaa?
Ah, Liibano.
Siyaasadda ma aqaanin, laakiin waan ku salaamayo.
Waan kaa qaada.
Ha, Liibano, may maqashay?
Haa, Ku soco.
Adigu imka ma musharax baa tahay?
Markuu Cirra taga intaa ka wada hadlaynaa, laakiin dee damacayga way ku jirtaa. Shalay musharax baarlamaan baan ahaa, maantana musharax xisbi iyo siyaasadda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo urur inaan furto, dee waqtigeedana hala gaadho, laakiin waa maalintan Ciro ka dejiyo ayaan dee jihada caddaynaya.
Haye, anigu taa hadduu Ilaahayna gaadhsiiyo waan ku support garayn doonaa, insha Allah.
Insha Allah, Ilaahay cimriga iyo caafimaadka dhammaanteen ha inagu simo.
Liibaanow, waxaad sheegtay inaad imka yani intaa Ciro joogo waddan ku laabanayn, yani sababta ugu weyn yani aad odhan karto maanta aad dadkana ugu caddayn karto aanad ugu laabanayn, ma nala wadaagi kartaa adoo raalayn, caaqil?
Waa de walahi waa dee qiso dheer oo horta dee mid waaba su-aasha lafteedaba sili noqonaysaa. Ninkan 13 sano u shaqeynaya xadhiga dhigay anaan waxba ku samayn oo banqool cadeen ka wada hadli karno oon weliba wejiga dee caddaynin oon igu odhan arrintaa waan isku laynanaa igadu ixidhay, waa qodob. Qodobna waa markaan ka imi een ka aamusay een 3 bilood maqnaa inuu xukun Oktoobar rido, iyana waan maqanayba, waa qodob. Midna waa markaan ka guureen Qaahiro tegeen, siyaasadda bay siri ka naso afar shantaa sano. Meherad baan furayey Qaahiro, meherad weyn baan ka furayey. Reerkii baan dejiyey. Haddana dee niman Masaari inuu kiraysto oo yidhaahdo Liibaan warqad go home ha loo jaro oo migrationka Masaarida iyo safaaradda Ingiriisku isqabsadaan oo reerkii la baxsado, iyana waa qodob kale. Marka ninku waa nin ficiltama, waa nin dhaqanka aada uga xun xagga yacni inuu wax ka dhaqaaqo. Waa nin ficiltama oo sida islaamaha u ficiltama. Marka qodobadaas de ma saamaxayaan dalka inaan ugu tago. Waa inta.
Liibano, markaa ficilkaas yani ma mid isaga un ku khaasaba mise waxaa la odhan karaa yani ficilo kale oo yani loo soo minguurinayaana way jiraan?
Dambe odayaal la soo hadlo isaga u taga baa jira. Xukunkii waanu dhiibay, aniga maaha buu yidhi. Xadhiggii wuxuu yidhi aniga maaha. Warqadii Masaarida waa loo sheegay reerkii inuu kala yaacay Masar oo mushkiladaasi dhacday. Aniga maaha buu yidhi. Marka waxaan u malaynayaa jin bay duqaynaya, laba ciraa jira. Su'aal kale yaa qaba?
Caaqil.
Wallahi.
Waxaan ku weydiinayaa your favorite food and your favorite dress.
Canjar xabashi awaasa tips, dareskuna waa grey iyo brown.
Caaqil, waan ku salaamay.
Kaa qaada.
Walaal, waxaan doonayaa inaan ku weydiiyo, waxaad tidhi Ciro wuxuu yidhi aniga maaha. Dee runtiina Ciro waa qof weyn oo mas-uula oo dee ummad dhan ka mas-uula. Maxaad adigu ku cadaynaysaa inuu isaga yahay? Waayo dee dowladdu way ballaaran tahay, way badan tahay, ma laga yaabaa inay cid kale tahay? Ma hubisay?
Adigu ma Muse Cabdallaa tahay?
Adigu ma og tahay? Maya wallahi mihi Muse Cabdalle.
Habar Yoonis baa tahay laakiin.
Mihii gabadh ciida galaan ahay.
Haa, way saa ugu jir ku dhaara cidagala tahay.
Maxaa dhaarta keenay? Ma dembi ma waxaan galay? Ii sheeg, ma dembi baan galay?
Dee waanad ahayn cidagale, su-aashaaba ima weydiiyo, wallahi inaanad ahayn.
Oo muxuu ciidagale ku weyn? Maxay Habar Yoonis iyo ciidagale kala yihiin?
Dee waxba ma kala ahayn, laakiin wallahi aad cidagala ahayn waan kugu dhaartay. Su-aasha ima weydiiyan, su-aasha Habar Yoonis bay weydiisaa. Intaasaan kuu sheegaya, ilaa niman isnaqaana bayna, na caaqilkiinii baan ahaa.
Dee maxaynu kala hadda
Waxba ma kala lihina dee, laakiin eeg, cidagala war waaqicu haya da waa aqbalay, reality gu aqbalay. Habar Yoonisna dee odaygii bay u diideysaa mushkiladda, laakiin cidagala da uu liqo, wuu arkay say wax u dhaceen. Marka intaasaa ku kala duwantiin oo dee psychologically kugu sheegay.
Ciidagale ma wuxuu liqay in Liibaan la xumeeyey mise wuxuu liqay inuu yani ii sheeg Ciro ka samray? Muxuu liqay ciidagale?
Cidagala wuxuu liqay inuu Liibaan xumeeyey, inuu inantii Naciimo mustaafiriyey, inuu Jaamac Shabeel xidhay, in uu eriboodkood iyo Cumar Sayid u fadhiyo aan u dhiibi waayey, inuu cadaalad u samayn waayey. Waxaasoo dhan ba way arkayaan dadku, waayo waadoo kale indhay leeyihin dee. Haddaa Xay Muuse usoo dhaweynayo.
Horta Anigu runtii dee dhib male, Muuse inanka abtiga u ahayo way soo dhaweyn karaan, cidna kuma haysato. Mida kale, Muuse maanta wada waa qof shacaba weeyaan. Inaan lasoo dhaweyn.
Aan su-aashii kaaga jawaabo, aan su-aashii kaaga jawaabo, inaga daayo. Cidagala waa reere iyagaad la hadliya da waa kula dhashay in Hargeysa ugu tago.
Maya, waa la joogaa
Laakiin anigu aan su-aashan ka jawaabo. Ina Ciro islaantiisa uu qabo Farduus Maxamed Rooble ayaa soo daa ka baryeysay. 50 oday oo reer Gabdoona u tegey, soo daa bay ka baryayeen. Saddex jeer bay balamaa soo waayeen. Eeg, qaar kalea u tegey, waxaa u tegey Marwaan Xaaji Cali Bootaano reer Gabdoona, wuxuu yidhi haye, haddana 8 cishay qaadata. Marka haddaanu ogeyn isla habeenkii maalintuu ogaadee loo tegeyba inuu soo daayay, soo may ahayn? Haa dhadda ama maya?
Maya, waa sax waxaa.
Ha, marka isagu ma ka dambeeyey? Inta qof waxaa ku dhegeysanaya 256 qof.
Dee wal anigu isagaa ka dambeeyey ma odhan karo. Laakiin haddii waxaad sheegaysaa ay run tahay.
Adigu Haddaad anigu haddaan labadeenu saaxiibnay oon ku xidho oo qof kale ku xidho, qolkan qof jooga baa ku xidhay, isaguna nala saaxiiba. Waxaa laygu yidhi inantii Imtisaam baa xidhan. Deetana waxaan Imtisaam see loo xidhi karaa? Qolkaa laga tuuray, hadda soo celiya. Qof kaloo adminaa qaatay, hadda Imtisaam soo celiya baan leeyahay. Inan qaaliya ahayd oo Habar Yoonisa oo Garxajisa oo ilmaadeernay oo Fariida, sidee loo tuuri karaa? Hadda ii soo celiya baan leeyahay, laba igu qaaliya Imtisaan, haddaad fahantay. Laakiin haddii intan qolka ku fadhido oo dhan Imtisaan ii baryaan oo Imtisaan soo daa, soo daa, soo daa, dee maanaa ku xidhay mise maanaa ku tuuray mise qofka qolka kale? Adigu su-aasha iga jawaab. Waxaad iga iibinaysaa waa intaas una.
Maya, adigu imaad tuurin dad yani
Haddii waaba lay kaa baryayaa baan ku yidhi, waa lay kaa baryayaa.
Okay, midda okay, su-aal kalaan qabaan ku weydiinayaa.
Liibaana Hadda horta ha ka carar, ha carar, ha carar. Eeg baasha, qabyaaladdu waa xanuun.
Ma cararayo. Maxaa Qabyaalada war waxba ma kala lihiin deen inagu.
Qabyaaladdu waa xanuun. De haya horta Imtisaam
Qabyaalada adiga aan ku cid kale jeclaysanaya, adiga ku jeclaysanaya, maxay tahay? Aniga imid suukay mid baaba tihiin kasoo qadana Habar Yoonisaad sheegaysid ahay.
Ha ka cararin baan ku yidhi, su-aashii iiga jawaab.
Suukay mid baad
Maanaa ku tuuray? Ila waaba anigaa lay kaa baryaya, laakiin qof kalaa ku tuurayba. Anigana waa lay kaa baryaya, wax le Intisaar soo celi.
Adiga xaq u leh inaad soo celisid.
De haya, markaa anigu ma ku duqeeyo, adiga ma kuu jeedaa? Ile waa lay kaa baryaabe.
Okay, kasoo qaad. Okay, waayahay, waan qaatay taa. Waad ku saxantaa haddii isagu ka dambeeyey. Okay, bini aadamku way isqabtaan, dadku afkaar bay isku qabtaan. Sidaas shalay Muuse mucaaradka uga ahayd, maanta waad uga ahaan kartaa Xiro, laakiin ma laga yaabaa mustaqbalka dhow in adigii madaxweynuhu aad isku afkaar noqotaan, heshiisaan?
Dee hadduu raalliha uu yidhaahdo, ile isaga dembiga gale wadee, waxla haddana joojiyo, waa intaa.
Colaad baa kugu socotaa tirsanaysaa. Maxay tahay colaadda kugu socotaa weli?
Iminka ma haddaad qolka soo gashay? Hadda ninkan miyaanan u jawaabeyn? Miya waalanta?
Caaqil, aniga su-aal kala qaba.
Su'aasha kale inoo keen, inoo keen, inaga daayo, waa qayb waalida ka mid ah.
Su-aashaasi waxa weeyaan, waxaan weydiinayaa islaanta.
In yar iga raallaha u laandheer.
Gooni baan u dhiibaya hawdo amo.
Hay.
Aad iyo waan ku salaamaya horta, Caaqil Amiin.
Waan kaa qaaday.
Waraad baan ku salaamaya. War caaqil, su-aal keliya baan qabaa anigu. Si aad og tahay, aniga ujeeddadu siyaasad maaha, laakiin danta keliya aan u jeedaa waxa weeye, waxaad og tahay innagu beel baynu nahay. Marka laga tago siyaasaddan iyo waxan kaleba, beesha cuqaal baa u talin jirtay, sandaladaa u talin jiray.
Adiguna qola maatay?
Inaadan anuguna Habar Jeclo reeryoonisa baa.
Haa, soo dhowo, beesha Isaaq baa.
Ha, adiyad weliba sandaladii Habar Jeclaan.
Haa, soo dhow.
Saa filayo adiguna aad iyo aad. Haddaba anigu su-aashaydu kuma saabsanayo qaabkaa siyaasiga ah. Maanta hadday sidan loo wado ee qaabkan siyaasiga ee Somaliland ka jira uu guulaysto, anigu waxaan u arkaa la dagaalan inuu jiro ummadihii si ay ku heshiiyeen iyo dhaqankoodii in laga soo horjeedo, oo ay kow ka tahay sandaladuhu. Markaa in adeer haddaynu iminkaba guulaysano, cintiraafkana uu hirgalo oo cirraba taa uu watoba ay hirgasho, ma hirgelaysaayoo ma isbedelayaan sandaladaheenii saynu u talin jirnay, saynu inagu kala dambayn jirnay, sistamkeennii ma waxbaa iska bedelaya mise sidibuu ahaanaya, mise cintiraaf kasta oo la keenaa innaga mawduuceeni kiibuu ahaanayaayoo dhaqankeennii iyo sistamkeennii iyo saynu u kala dambayn jirnay iyo sandaladaheenii sidii bay ahaanaya?
Dee horta dalku qabiil buu ku salaysay ama dal aynu noqono. Iminkaba dal baynu dee dunidu bayna aqoonsan. Taa macnaheedu ma caqliyad cusub buu Maraykan noo keenaya? Adduunyadu dhan haddayna aqoonto oo United Nation ka fadhiisano. Jabuuti Ciise Canfarun bay ku salaysanto, dee waxbay qaybsadaan. 77-kana waa la aqoonsaday. Itoobiyana federaal bay ku aqoonsanto, waa qowmiyadihii Oromo, Xabashi, Military. Inana beelihii baynu nahay. Marka ciidagalana dee 600 oo sano unbuu saldanada hayay oo uu fadhiyey. Dee 600 ee sane taariikhda ayaa masaxaya cidna, dee wax ilaa qiyaamaha iska taagnaanaysa, qof qof u dhiibayo. Laakiin nidaamkeena dowladnimada shaqaynaya, dee odayaashuna markay da xumaatuun baa loo yeedhaya inay wax xaliyaan ama beeshiina qabta. Marka dee imikaba qaran waynu nay, waan layna aqoonsanaynuna, dee aqoonsigana anagaa Israa'iil ka helay. Marka qaran waynu nay, 35 sano qaran baynu hay. Su'aal kale yaa qabaa?
Caaqil, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiinaya anigu waan kaasii degayaa waxa weeyaan, waxaad ii sheegtaa islaanta ku dhashay Arab ee hooyada ee magaceeda noo sheeg haddaanu nahay go'da wey iyo go'da.
Akhlaaq daray. Waa kii doqonka horta kaan idaacaddaba ka baloogareeyo.
Markaa tuur ayaga say tuur dib oo dambaysa Yaanu dib u dambaysa ma sugil qaxbada zumba loo hada.
Horta waxaa isku soo qaban diraa dhaqan.
Ay, horta adiguna ha caytamin, adna yanan ku raacine, cayda waa nacabe. Qofkaasi waa qof meedo iska qof xanuunsanayaan umalaynaya, maskaxiya caadi maaha.
War Liibanow adeer ama sacaaqi.
Ha.
Waan kusii salaamaya, laakiin su-aasha ugu dambaysaan aan kusii weydiinaya waxa weeye, de dalkiiba haddii la ictiraafoba, kaba soo qaad in la ictiraafay, Ingiriis yar aynu noqonoba, meeshan iminka aad ku nooshahay oo kale ay noqotoba, miyaa la bedelayaa dadku waxay ay ahaayeen, say u kala sarrayn jireen, say isu xukumi jireen? Weli aniga mabda'aas malahay waad ka warwareegaysaay.
Maya, waxba la bedeli maayo. Maxaa laga bedeli? Inta dastuurkaa lagu qoraya wax marka wax la bedelaya dastuurkaa lagu qoraya, salaadiin wax la yidhaha ma jirto, ayaa ku dhaca.
Aan kuu dhameeyo, aan kuu dhameeyo. Sidii aynu kala ahaan jirnay, ummaddu ay ahayd, dadka waxaa lagu sasgelinayaa iminka. Waxaa laleeyahay suldaankii baa la bedelayaa, caaqil baa la bedelaya. Ummadeennana waad ogta, inagu de inaad deegaan baynu kasoo jeednaa, deegaankeenna caaqil baa ka taliya, suldaan baa ka taliya, madaxweyne kama taliyo. Intaasay aaminsan yihiin. Intaa haddii la taabtona waa nati way dee Somaliland ma yaqaanin, Soomaaliyana ma yaqaanin, oo ninkaaga sheekeynayaa ma jiro dii, waad garanaysaa. Haddaba ha yeesho, danta keliya, su-aasha keliya dantaydu ay tahay waxa weeye, war ummaddani sida ay maanta u socoto annagu waxaanu arkaynaa, iyo xitaa aniga shakhsiyadeydana aan u fahmayaa, war waxyaabo badan baa isbedelaya, laakiin beddelku adigu miyaad mid ka ahaanaysaa beritoore dhaqankeennaasi inuu isbedelo, cuqaasheennii la bedelo, la yidhaahdo caaqil ma jiro? Waa kow, innaga caaqil baa inoo taliya. Dowladdanna damar walba adaa lagala xisaabtamayaa ee hadiidi oo adaa noo keenay. Waa kow, taa ogowniyow Liibaanow, ninka dowladdan sameeyey, ciro noo keenay, na hor fadhiisiiyey, madaxtooyadaa fadhiisiiyey, noo keenay waa adiga. Adaa qabiilnimo ugu dagaalamay oo kuguma diidayin, weliba anigu kuma dhaliilayo oo laandheere laandheere dhaay baad ahay. Wiil dantiisii iyo waajibkiisii qabsaday baad ahay. Adeeg anaa mudgala markaa intaaba nin wiil waajibkiisii qabsaday baad ahay. Rag kula midna way qabsan doonaan, laakiin muhiimku waxa weeye kuwa kaa dambeeyana inaad u saxdo waddadii. Adigu waxaad soo aragtay laftaaduna inaad noqoto hiiroode lagu daydo oo nin kastaaba uu fahmo ninka siyaasiga ahi war wuxuu u keenayo iyo waxa uu kala kulmi doono. Markaa in adeer, haddaan jawaabtaydii dib ugu soo laabto, waxaa jira jawaabo la isweydiinayo alaana, su-aalo la isweydiinayo jawaab loo laayahay oo taagan xukuumaddii aada qayb ka taho, xukuumaddaas layska weydiinayo. Waxaa layska weydiinaya ictiraafayba, kaba soo qaadin la ictiraafayba, inay meeshaniba dallacdayba ka soo qaad, bal maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa aynu dareemi karnaa in adeerow inagu dad aan xukuumad waxa kaliya ka dagaalanaana waa dhaqan, xukuumad kama dagaalano. Ummadduna inay runta isu sheegtaa oo ay runta aaminto waa wax fiican. Inagu niman reer Xisaab la yidhahdo baynu nahay, waxaynu ku dagaalanaayo keliya ama aynu isku dilnaa ama aynu ku dirirnaa in adeer waa boqortooyada ama xukuumad, xukuumad yaan odhanay, ama wixii innagayna ka dhexeeya, ama caaqil ha noqdo ama suldaan ha noqdee. Ummaddeennuna waxay ka soo horjeedaa haddii layna ictiraafo sandaladaheenna isbedelaya oo dadkii innaga inoo talin jiray ayaa boqortooyin boqortooyenu iska ahayn yare, sida suldaanka oo kale, caaqilka wuxuu waa boqortooyo, waayo lama bedelo dii, way iska dhaxlaan. Halkaana waxaad kaaga caddaanaysa dee wuxuu waa boqortooyo, boqortooyadana lama bedelo. Markaa ilaadee ummadeennuna waxa ay ku dhaqantaa waa historyga, waa xidhiirka dhaqankaas oo keliya. Haddii la bedelo xukuumad ka dhexdooda ka shaqayn kartaana ma jirto. Marka Cira, sida la ii sheegay ama xukuumaddii aad soo dhistay, anigu xukuumadda inaad adigu soo dhistaan u aqaanaa, xukuumadda adigu aad leedahay baan u aqaanaa. Xukuumadda adigu soo dhistay, sida iminka aan xogaalka iga soo gaadhaya ee sirdoonka ahay waxay ii sheegayaan waxaasoo dhan in la bedelayo. Ma isku ogeydeen mise waxbaa iska bedelay?
Maya, wuxuu yidhi waxaan la dagaalamayaa golaha guurtida iyo madax dhaqameedka. Ninku waa nin laangaaba. Waxaan arrintaasi ma shaqaynayso. Waa arrin uu igala hadlay, uu yidhi waan baabiinayaa golaha guurtida Liibaanow iyo madax dhaqameedka. Dadkan Isaaq baabiiyey waa reerahan saldanadaha ah, ama cid gaara maaha, ama Sugulla ha noqoto, ama Guuleed ha noqoto, ama kuwa Gadabuursi ha noqoto, ama kuwa Dhulbahanta ha noqoto, ama kuwa Habar Jecla ha noqoto. Duulaanka Cabdiraxmaan waa waday, waa arrin personal uu igala hadlay. Qof weyna waano Ilaahay igaga sarreeyo, laakiin waxaan Cabdiraxmaan u shaqayn mayso. Waxaanay u shaqaynayn baan idhi maxkamadeena waxaa ka xoog weyn inta mushkiladood ee caaqiladu xaliyaan. Waxaan idhi inta aynu dabadda ku xalino ayaa ka badan intaynu maxkamadda ku xalino oo aynu maxkamadaha dibadda ku xalino. Maalintii dhowtoole Dhuux Baraar yimi, markiiba waan soo dhejiyey Ciro sawira oo foosta riixaya. Idaacaddana markiiba waan kala hadla oo de waan dareensanaa yani inuu halkaa ka bilaabo marka hore. Hadduu taa burburiyana inta kale waa burbur oo yani wixii fasahaad buu ka dhigaya. Nin kale oo isaguna isku dayey baa jiro oo la odhan jiray Xaaji Xadi Ibraahim Cigaal. Labadan niniba weerarka ugu weyn waxay ku hayeen nidaamka madax dhaqamaadka. Daahir Riyaale, Axmed Siiraanyo iyo Muuse Biixi. Muuse Biixi wuxuu yidhi hawshiina dibadda ka wata, laakiin kursiga dahayla maamulina, shanta sanaanaa lay doortee. Isaga warkiisu caddaa, laakiin weerarku mu ahayn. Xaaji Xadi Ibraahim Cigaalo weerar buu ku ahaa. Cirana waa anti musaldanad, waa la col. Aniguna runtii kama marni nidaamka qabaliga ah oo Ciro qabiil baan ku raacay. Dee nin dhabal aadanaanay oo Cabdi Ciise Dhamal iyo Gabdoon Dhamal waa dee cayladii saldanadun baan kama agfogiyo, de waan dul taaganay. Marka waa arrimo igu xasaasiya inay qabyaalada tay iyo inay mooyi waxay tahay. Deetana dee waaba nin iiga sheekeynayey nin kule dee waxa weeye waa idi baabiinaya oo saldanadii guud dee waa baabiinaya. Haddana de isaga saldanadiisu waxa weeye marka ta guud laga tago dee waa reer Sugulle. Golaha guurtidana waa ka hadlay Cabdiraxmaan oo personally waa igala hadlay in targetkiisa ay tahay. Cabdiraxmaan inaanu sheekeysan jirno dee dadka qofka quraatay malaha afar afar saacadood, saddex saddex saacadood ay dee meel gaara ku sheekeysan jireen baanu ka mid ahayn. Aragtidaa guurtida cadhada uu qabo iyo cadhadu saldanadaha uu qabo waan garan waayey. Yacni qorshaha ay tahay oo dee Ilaahay igaga sarreeya waan fahmi waayey waxay tahay waxu. Laakiin aragtidayda waan ka dhiibtay. Nin aad u hadal cad baana oon hadalka yani qofka siyaasiga kala gaban, qof awood leh oo fadhiyana aan kala gaban, waan caddeeyey. Waxaan Cabdiraxmaanow inta aynu ku xalino maxkamadaheena, weliba cilmiyan baan ugu dhigay dadkana markaan u jawaabayo, xataa wiil yaroo dhalinyaro ha noqdee, maskaxiyan iyo cilmiyan baan ugu jawaaba, ama 70 jir ha noqda ama ilmo yaroo sabiyo 15 jir ha noqdo. Waxaan Cabdiraxmaanow qodobkaa maxkamadaheenna iyo dunuubta dalka dhaca iyo waxyaalaha qabiilada isku dira waa dilka. Laba oday yar oo cumaamad sita ayaa imanaya, deetana waxay odhanayaan aanu magti kala qaadano ama inankiisu soo qabanno. Dowladdu waxay qabanaysaa waa limited, dadkana waa nomad society, yacni waa dad reer guuraaya oo dad reer guuraaya. Cabdiraxmaan labadiiba uu ku kacay, intii weliba aan ka imi buu ku kacay. Golihii guurtida wuxuu ku dul magacowday guddiyo odayaala oo nabadda ah. Saleebaan oo fadhiya laga dhigay fadhiid iyo guddidii joogtay. Automatically wuu baabiiyeyba. Maadaama shaqadii ay qabanayaan dadweyne wuxuu tusay golo guurtii inay yihiin meel laysaga dhimanayo oo dhimatay oo kudaafada xashiisha. Marka idinku dee ma aha ti igala hadlay, laakiin waxaan tusayaa inuu hirgeliyeyba ama uu dee shaqadiiba bilaabay. Golihii guurtida markaa wuxuu ku dul samaystay golo kale oo nabadgelyadii. Haddaad maqasho golo nabadgelyana, guurti maxay qabataa? Waa nabadgelyada iyo xeerarkaa lasoo marinaya ee beeluhu 4.5 ka iska eegayaan, kuwii xildhibaana yeelan waaye xagga sare ay wax ku yeelanayaan oo sharciyadda dalkeena aynu u dhisanay. Marka horta guurtidu isaga iyaga wuu baabiiyey.
Oo wax guurti la yidhaa saaka Somaliland ka shaqeysaa ma jirto. Taa uu ku guuleystay Cabdiraxmaan, dadweynihina wuu tusay, wuu qaawiyey niman maran oo meeshaa ka qufaca oo isugu yimi iyo ciyaal yaryar oo looga dhinto ayuu ka dhigay. Dee dadweyne waxay isweydiinayaan sabab in lacag u siinaa. Marka dee aragtidaas markay yar socoto oo dee yacni guurtida halkan qabatay, guurti, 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 magacii guurti la waayo, bay dee weliba culaysyo kalaa saarane, dee uu bareeri lahay muka yar boodhan la maxay noo qabtaa? Guddida madaxweyne magacaabaa ku filan oo nabadgelyadii qaadaysa. Aan dastuurka wax ka bedelna ama doorasho aan gelino, doorashadana niman uu maamuli karo oo dee danihiisa ku furan karo oo aan lacag iyo kharash iyo xoolo uga baahnayn ayuu ka dhigan karaa. Tii saldanadahana weerar buu ku qaaday oo beeshii Habarawal wuxuu ka haystaa suldaankoodii, biil buu siiyey. Qofka weerarka laba qayb baad uga qaadaysaa: inaad cumaamadii cumaamad ku sharaxdo iyo inaad beeshii iyo odaygii xukumayay aad kala hayso. Habarawal saaka waxay ugu necabtahay suldaankooda guud waa baabiin. Saldanadii guud ee Isaaq iyo Somalilandba wuxuu kusoo riixay Dhuux Baraar oo yacni mastermind isaguu yahay, saaxiibkii Buurmud oo kala shaqaynayo. Laba qodob buu ka faa'iidayaa: in Ciidagale u yaacaan Kaah waa u jaanis, in muxuu ahaaye yarkana lagu baraq jabiyo. Maalintii dhotole Suldaan Daawud wuxuu isiri fadhiiso oo labada oday xoqonaya, ugaaska Gadabuursi iyo suldaanka Warsangeli. Ciro askariga wuxuu ku yiri kursigan qaad. Suldaan Daawud uu diiday meesha inuu fadhiisto. Markaa qaar lacag buu ku baabiiyo meel iyagiyo ummadoodii buu kala qabtay. Haddii dee suldaankuna uu deegaankii uu suldaan u ahaa wax ka qaban kari waayo, dee waa fadhiid, iyana waa fashil, waa laga dulguuray. Marka Habarawashii dee Suldaan Xasan uma baahna inuu dire, dad kale uu diranaya wasiiradiisa iyo howlihiisa. Marka dagaalka wuu wadaa, laakiin culaysyo badan baa saaran, tii Boorama, muraha dibadda, waxyaalo kale. Miishankii aragtidii uu lahaa uu doonayay inuu ku baabiyo saldanadaha waa waayaha ka mashquuliyey Cabdiraxmaan. Suldaan Dhawal oo kale ballan buu la galay, go-aan buu la gaadhay, wuxuu yidhi ha samaynin, u sheeg inaan xeerkaa la qabanaynin. Caruurtii Gadabuursuhu haddana ku dulqaawiyey, waxyaalihii gobolka gube bay ka mid ahayd. Marka awoodda salaadiinta inuu qaawiyo Cabdiraxmaan ugu talagala, uu fadhiid ka dhigo, kala hadla iyagiyo ummadooda isku qaawiyo. Salaadiintii Gadabuursi wuxuu ku qaawiyey ciyaalkii Gadabuursi, yidhi annagaa hubna madaxweynaha ballantaa noo soo qaaday, xeerka lama qabanayo. Habara waliya suldaankoodii wuu qaawiyey, wuxuu ka dhigay nin waalan, Xasan Yaraa bay yidhaahdaan, sumcaddii iyo sharaftii uu ka dhintay Habar Awal. Taana wuu ku guulaystay. Golihii guurtida guddi nabadeed buu samaystay, taana wuu ku guulaystay. Odaygii Habar Jeclo isagu sariiryaal weeye, hadduu maanta arko nin firfircoon oo saldaladii matalaya fadhiid buu ka dhigi lahaa. Kan kale Dahabshiil iyana Suldaan Guuleed iyo waxaan isaga iska haysta. Guddidii Garxajis dee wuxuu ka dhigay caddo gud oo ninkaa uu ku adeegto uu booyadaha u iibiyey. Suldaan Daawud qol buu ku xidhay. Marka Cabdiraxmaan miishankiisa ficil ahaan buu u fuliyey, laakiin maalinta anigu dee waxaan isiri malaa wuu laaban oo ama caqliyad baa usoo noqon. Dee markaan u sharxay faa'iidada ay leedahay madax dhaqameedku, meela fahanta?
Adoo iga raalliyana adeer, weliba dadkaagana waa raalli gelinayaa, war iga raalli ahada. Su-aashaasi ma ku celinayo, kelmad yaroo kooban. Liibaanow, weliba iga raalli ahaada baan leeyahay mar labaad in adeer.
Waa caadiya, iska wado, xilli dambe dadka qaar waa iska dhegeysanayaan bes laba ma hayaan. Iska wado.
Waayahay,